Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya dowlada federaalk Soomaaliya oo ku guuleysatay in heshiis hordhac ah ay dhexdhigto beelihii walaalaha ay ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Dharkiinley oo howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyay degmadaasi. Shacabka ku nool saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo saaka u dareeray doorashada qof iyo cod ogolayaasha deegaanka ee Puntland. Iyo Israa'iil oo weeraro ku qaaday guryo ay degan yihiin Falastiin oo ku yaala waqooyiga Gaza. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warkeena door ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka duhur. Haatana kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in heshiis hordhac ah ay dhexdhigto beelihii walaalaha ay ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo tagay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, iyagoona ku guuleystay in ay heshiis hordhac ah ay kala dhexdhigaan beelihii walaalaha ay ku dagaalamay halkaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Urudoox oo ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in heshiis hordhac ah ay dhexdhigeen beelo walaalaha oo ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shirweyne xal loogu raadinayo colaada ayuu sheegay in si deg deg ah loo qaban doono, kaasi oo ay ka qayb yihiin dhammaan odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Maamulka degmada Dharkiinle ayaa howlgallo amni xaqiijin ah waxay ka sameeyeen degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa laga fuliyey waaxda saddexaad iyo labaad. Taliya ku-xigeenka degmada Dharkiinle ayaa horkacayay howlgalka, waxaana lagu baarayay guryaha iyo goobo kale oo bartilmaameed uu ahaa. Intii uu socday howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabtay tiro dhalinyaro oo ka tirsan dhalinyarta degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa dhallinyaroy, dadka deegaankaa tihiin, waxaa hadda taaganuna waa maamulka iyo amnigii. Marka ugu horeysa horta Ilaah ma hadda iskale, nabadan ku joognaa, saasaa loo fiidsahaa. Intaasna waxaa ka shaqeeyey ragaa dhiigooda ku baxay, nafaa loo huray. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan rabnaa maadaaman aad dadka deegaanka tihiin, amniga in layskala shaqeeyo, dhammaan amniga aan ka wada shaqeyno oo amni darra aysan dhicin. Intaas waaye intaan rabno inaan isla qaadano. Waxaa la rabaa in amniga layskala shaqeeyo, ciyaal weerada, kuwa broblemka wado, mataqaanaa dadka dhibaateeyaha, in laysu soo sheego. Haddii bahal aad guriga aad ku og tahay ee aad soo sheegi weyso, marka ugu dambaysa adigoo ku cuna. Marka waxaan rabnaa inaan shaqadaas guud ahaan isla qabanno. Wixii amni darre ka shaqeeyaha oo la arka lasoo sheego. Lambar gaabanaa jiro oo lagu nastay oo meeshii markaas broblem uu ka dhaco inta la waco la gaarsiiyo oo isla markaas si deg dega looga jawaabo. Amnigu waydan anfacaa inaad bannaanadaas fadhiisataan, taleefanadiina ku ciyaartaan. Nabadgelyada waa muhiim. Haddii aad isleedaha bannaanka haddaad u soo baxdo ama taleefanka lagaa qaataa ama qolo kaloo dhibaato wadaahu ay dhibaato kuu geysataa, iyo haddii aadan welwel qabin oo aad inay meeshu nabadgelyo tahay aada og tahay, waxaa fiican meeshu inay nabadgelyo tahay markaad ogtahay, kalsooni dheeraad aad qabtaa. Marka si kalsoonidaas loo helo aan iskala shaqayno amniga. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin bulshada caawa meeshaan aan ku kulansannahay waa bulshadii degmada Dharkiinley. Run ahaantii waxa aan isugu nimin saacaddan aan u soconno, saacaddan howlgalkaan oo u socdo, laamihii amniga ee degmada Dharkiinley qaybaheedii kala duwanaayey oo dhan ayaa u dhan howlgalkan. Waxayna howlgalkaana ay sugayaan inaad nabad ku seexataan, nabad ku soo toostaan. Shaqadaasu inaad nala shaqaysaano waxay noo tahay, idinkana sharafay idiin tahay, annagana sharafay noo tahay. Bulshadii aan mas-uulka ka ahayna inay nala shaqayso oy caqabad kasta iyo culays kasta oy dareemayaan ay nala wadaagaan, oy laamaha amniga ay la wadaagaan, waa wada shaqayn. Waaxdiyo waaxihii qaybahoodii kala duwanaay, laamihii amniga way ku sugan yihiin waaxdaada. Inaad cidna la wadaagi weyso caqabad kasta, ciyaal weere ha noqoto, khawaarijtii, Caqabadda ku ahayday amniga dalka, intaasoo dhanba inaad wada shaqayn ayna dhex marto, ood nala shaqaysaan, ood cabsida dhaaftaan. Marka dhallinyaro, wada shaqaynaan idinka rabnaa. Waxaa howlgalkaanu maaha mid waaxdan ku kooban, waa waaxaha degmada Dharkiinley ay ka kooban tahay. Howlgal laga fulinayo haddii Rabbiga awoodda le u ogolaado si guud u wada gaaraya gobolka Banaadir oo dhan, degmooyinka uu ka kooban yahay oo dhan gaaraya. Waa shaqo run ahaantii waaxdan xanaano bulsho ee degmada Dharkiinley ku kooban maaha. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaahu waa in aad la shaqaysiin laamihiinna amniga, maamulkiinna, dowladdiinna, ee aadan ku mashquulinina waxaan loo jeedin inaadna ka cabsanna inaan rabnaa. Annaga aad noo jeedaan, nala shaqeeya oo wixii culays oo dareemaysiin nala wadaaga. Calaa xaal la shaqeeya maamulkiinna, annaguna garabaan idiinnaha habeen iyo maalin. Waxaan u taagnaa doonnaa haddii Rabbiga awoodda le ogolaado bidqabkiinna iyo nabad noolaashadiinna. Marka aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka ku dhaqan saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa saakay u dareeray doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka ee Puntland. Dadweynaha degmooyinka Garoowe, Dongoroyo iyo Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ayaa saakay u dareeray doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka ee Puntland. In ka badan 64,000 oo qof ah ayaa ka codeynaya 80 goobood oo ku yaala saddexdaasi degmo, waxaana doorashada ku tartamaya sideed xisbi oo u sharxan yihiin 431 musharax oo ku tartami doona 81 kursi. Doorashadan ayaa bilaabatay saakay 12-kii subaxnimo, waxaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 6da maqribnimo, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Puntland. Guud ahaana goobaha doorashooyinka ayaa laga joojiyey dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka, marka laga reebo kuwa shaqada ku jira ee u xilsaaran howlaha doorashada. Markana wararka dibadda, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday guri ay degan yihiin Falastiin ee ku yaala waqooyiga Gaza. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan 70 oo qof oo Falastiin ah lagu dilay duqeymo iyo madaafiic taangiyo oo ay ciidamada Israa'iil ku garaaceen qeybo ka mid ah bartamaha marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay kadib markii taangiyada Israa'iil dib ugu laabteen degmada Khan Yunis iyo hareeraheeda, iyadoo ay ciidanka Israa'iil mar kale ku mareen dadka deegaanka in ay si deg deg ah ugu baxaan. Meelaha ugu badan oo ay dadka ku dhinteen ayaa waxaa ka mid ah degmada Bani Suheila iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga Khan Yunis, halkaasi oo qoysas badan ka barakaceen madaafiicda ay ku garaacayaan Israa'iil. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in dadka la dilay ay ku jireen dumar iyo caruur, halka dhaawaca ugu yaraan ay yihiin 200 oo qof. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in sagaal ka mid ah 10kii qof ee Gaza ku nool ay barakaceen, qof walbana lagu qasbay inuu qaxo marar badan. Hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala marinka Gaza ayaa walaac ka muujiyey dilka iyo barakaca joogtada ah ee lagu hayo shacabka Falastiin, waana xili ay dadka rayidka ah ay ka daaleen in ay cararaan goobahoodii ay Falastiin ku duqeynayeen. Tirada dadka ay ciidamada Israa'iil ku dileen marinka Gaza tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Gaza bishii Oktoobar ayaa kor u dhaaftay 39,000 oo Falastiin ah, halka dhaawacu uu marayo 89,800, sida laga soo xigtay waaxda caafimaadka ee Gaza. Israa'iil ayaa weerartay Gaza kadib markii 7dii Oktoobar Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil, halka oo lagu sheegay in lagu dilay ilaa iyo 1200 Israa'iiliin ah, qaar kalena la afduubtay. Guud ahaan daawadayaal, warkii duur aad ka daawanayseen Dulsar TV waa nageentaan. Warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.